Chelsea waxaa u soo baxay goolhaye Sanchez iyo Kepa, filinkooda ayaa cuni doona goordhow. Cunug waxaa u soo baxay spiritna leh, natiijona keenayo, oo xalay weliba guusha xalay ay gaartay kooxda Chelsea isagaa sababteeda lahay, Ilaahay ka sokow. Waxaan kaaga sheekeyn doonaa wixii xalay ciyaarta ka dhaco dhan oo aad adiga ka maqnayd aan kaaga sheekeyn doonaa. Haddii aa ogeedna waa ogeedbo, suugaan kugu dari doonaa iyo Tony Basani kabsar caleen. Okay, ciyaarta xalay waxaa ciyaaraya sida caadiga ah tartanka Carabao Cupka ama League Cupka saa u taqaan. Waxaa ciyaarayay Chelsea iyo Newcastle. Marka daqiiqadii 16aad markay maraysay, qalad uu Baadshaa galay ahaa Chelsea gool loogu dhaliyay. Baadshaa dhiibta kubadda, Wilson ka qaatay kana faa'iidaystay, oo 16 daqiiqa markaa maraysay ka xaqiijiyay gool koowaad ee ciyaarta, iyadoo la yaaban yahay waxa la sameeyay laayahay. Chelsea every isku day wax walba waa sameysay Chelsea, sababtoo Chelsea koobkan yani wuxuu rabaa Mauricio Pochettino inuu isagu madax degsado rabaa uu koobkan u qaado. Marka Chelsea iyadoo form fiican ku jirin oo kaalintooda horyaalka Premier League kaga jirto oo xaaladeeda ay saas isugu qasan tahay, yani muhiim ay u ahayd Chelsea inay quarter finalkan ay kasoo gudubtay, usoo gudubto semi final. Markastoo u fiirso horyaalka markii loo fiiriyo, koobab kale la ciyaara marka loo fiiriyo oo gudaha Ingiriiska laga ciyaaro, ha noqoto Premier League, ha noqoto FA Cup, League Cupka waa kan ugu fudud ee la qaadi karo waaye, sababtoo ah wuu kula meer yahay. Dhaqsi waxaa arkay final ama semi final la joogo arkaysaa. Ciyaarta markay maraysay daqiiqadihii gabagabada oo 90 plus ay tahay, Mykhailo Mudryk dhaliyay goolkii bareejaha argagixi weynaa, goolka bareejaha dhaliyay, qalad uu lahaa Kieran Trippier. Balfeeri xilligaas maa qalad la galaa, madaxuu ku dhuftay saaxiibka kubadda intaa loo arkay uu kula celiilay Mykhailo Mudryk. By the way, xitaa xalay waxaa ciyaarayay ninkii Chelsea maalmahan ay ugu weerariyeen Dhentaaga Bella, waxaa iisoo laabtay Nkunku, hadduu formkayga isbedela, haddii kooxdeeda isbedelaysaa. Waana sax, ninkan nin laacib oo dhankaas yani horyaalkaas kasoo horyaalka ku yimaada kasoo yaabsada waay, wax badan uu qaban karaa, waa aaminsana taas. Xitaa xalay wuxuu ku jiray dadkii ka qayb qaatay in yani rigoorada ay dhaliyaan oo aan cunin uu ka mid ahaa isaga, wuu dhaliyey. Cole Palmer waaweynka waa saaxib City soo ilmo kamuusan ahayn. Inta markuu imaaday rigoor qof asaga badan noo dhiibo maalinlahaas Enzo Fernandez aa qaatay. Hadda xalay iyadoo la yaabay nin kasta oo meel iska taagay, asaga kubadda intuu qabsado, wixii shaqadiis qabsado, ma baqaya cunug wadna ma ku jirma isleeyahay xilligaas ama inkastoo yani waxaan League Cup haddana waa la baqaa, isaga si automatic u qaatay, wuuna xaqiijiyey goolkiisa. Dadkii goolasha dhaliyay xitaa waxaa ka mid ahay Cole Palmer, waa dhaliyay, saa hore idin kugu sheegay. Waxaa dhaliyey Nkunku, waa dhaliyey Gallagher, xitaa waa dhaliyey, yaa afkeyga meen ka reeb, Mykhailo Mudryk isagana waa dhaliyey. Kubaddii ugu dambeysay ee Newcastle ee tuurtana waxaa badbaadiyey Mitrovic, yarkan la yirahdo oo Chelsea u ciyaaro. New Sanchez waxaa u malaynaa idinka iga yaqaanay kan goolhayaha Chelsea, waxaa u malaynaa dhaawac inuu yahay u malaynaa, sababtoo xitaa keedka ma fadhina u malaynaa, dhar caadi iska watay. Marka wuu dhaawacan yahay u malaynaa, yarkaana booskiisa ciyaaraya. Labada kulan uu ninkan dheelin, laba kulan oo dheelin amayna horyaalka iyo caawa horyaal. Kulankaas waxaa xasuustaa clean sheet oo samaysta, wax gool ah ma laga dhalin, waa kulankay Chelsea badinaysa waay. Caawana waa ujeedin, yani asaga Chelsea badbaadiyey oo xitaa loo reeqo, yani players dhan waa kaa Sanchez geeska taagan, xitaa ninkan u mahad celinayo. Playerada xalay isaga dhiirigelinayeen, waa cunug yar soo baxay waaye. Marka xalay Chelsea waxay ahayd calaa xaal habeen qurux badan oo ahayd, waana soo gudbeen. Waa idin hambaleynayaa, League Cupkan idinka iskala ku raaxaysta, kutunta fuula. Waa mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalku la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hana ilooban bartiin YouTube-kana subscribe saarto. Waa mahadsantihiin. Midda kale, intaan sii bixin, waxaa idiin sheegaa, haddii aad hore u raadinaysay ama aad danaynaysay promo code inaad samaysato, yani promo code kale oo kaaga hadda kugu samaysan aan ahayn inaad ku samaysataa rajaynaysay, isku soo wada duub, isla waqti xadarkan midkaa hore iska dilid ama logout iska dheh oo hadda ku samaysa promo codekan kuu muuqdo, Caato 24.